Waxay ahayd tixgelin la'aanta guddoonka ee dastuurka iyo xeeroosaadka. Dhib ma jireen haddii guddoonku ixtiraamo shuruucda inoo yaalla. Xildhibaanadu sidoodaba waxay u taagan yihiin matalaadda shacabka, ilaalinta xilka, waajibaadka saaran iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada golaha shacabka. Guddoonku wuxuu naga mudan yahay sharaf. Waxaa laga rabaa guddoonka kala xadaynta saddexda tiira dowladnimada, isku milanka dowladnimadu inaanu noqon wax golaha shacabka ka suura gala. Waxaan ku faraxsanahay maanta in guddoonka Abshirow inoo sheegay xeeroosaadka iyo dastuurka la ixtiraam oo fundamental u ah khaladaad kasta oo golaha shacabka ka dhacay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Haddaan intaa uga baxo dooda ku hadal jeedintii guddoomiyaha, waxaan rabaa laba su'aalood oo kookooban inaan weydiiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Mudane wasiir, waxaan soo dhoweynayaa mashruuca daddhigista oo haddii aan la helin aan la helaynin baahiyaha bulshadu uga baahan tahay dowladnimada, sida caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka iyo dhaqaalahaba. Waa muhiim in la helo sharci astaynaya daddhigista. Su'aasha aan qabaa, mudane wasiir, wasaaraddaadu waxay maamushaa laba xil oo waaweyn. Mid waxa weeye dowladaha hoose oo ay ka mid tahay daddhigista iyo sharcigan laynoo keenay. Midna xilka ku saaranaya waajibaadku waa xallinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Xukuumadda aad ka tirsan tahay 2022 waxaa lagu wareejiyey dowlad federaal oo dhammaystiran. Maanta waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Ma is odhan karnaa xeerkani wuxuu ka dhaqan gelayaa goobaha qaar Soomaaliyeed, maadaamaad adigu wasiirka arrimaha gudaha tahay, mas'uulla ka tahay from Raas Casayr to Raas Kamboni? Xaggee baad horta la tegaysaa sharciga? Iska daa isku soo aflagaadada ayaa ugu dartaan maamulada qaar. Ama ha ahaadaan deegaanka aad ka soo jeedda ama ha ahaadaan meelo kale. Su'aasha markaa talada aan kuu soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxay tahay hal sana inoo hadhay, halkaasna waxaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso bulshadii Soomaaliyeed. Soomaali walaalow waxay ku dhaanto lowaa aflagaado, cunfi iyo kala fogeyn bulsho. Soomaali meel la geyn mayso. 2026 waxaa laydinka rabaa inaad wareejisaan dowladdii laydinku wareejiyey, Soomaali midaysan oo iswada haysata. Daddhigistana waxaan kaa rabaa inaad dib ugula noqotid oo aad soo maslaxdid deegaanadii waxaana ay ka howlgeli lahaayeen. Wabilaahi towfiiq, mudane wasiir, raallina iga ahow. Su'aalahani waa su'aalo dastuuriya oonu xaq u leenahay inaannu kula xisaabtanno dowladdeeda, xumaanna maa. Wabilaahi towfiiq, sharaf iyo karaamo.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.